Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo. Taariikhiyan inta la ogyahay waa markii koowaad ee ra'iisul wasaare uu sii shaaciyo inuu tegi doono Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa amnigeeda si weyn loo adkeeyey, ayadoo Laascaanood ay soo gaadheen wufuud hordhaca oo ka soo horreeyay ra'iisul wasaare Xamse. Sidoo kale Laascaanood waxaa soo gaadhay ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ilaa haddana waxaa soo qulqulaya oo gegada diyaaradaha ee Laascaanood ka soo degaya mas'uuliyiin iyo aqoon-yahan kala duwan oo bogaadinaya imaatinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. SSC Khaatumo ayaa muhiimad weyn u leh oo ugu fadhida midnimada Soomaaliyeed. Sida muuqata inay dhabowday qayb ka mid ah hadafkii ay naawilaysay SSC Khaatumo oo halgan adag loo galay in Khaatumo noqoto maamul goboleed ogol midnimo Soomaaliyeed oo dalka ka hana qaada. Shacabka SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyey ujeedkii loo dagaalamay inay tahay qayb ka mid ah midho dhalkeedii. Maamulka Somaliland ee fadhigoodu yahay Hargeysa ayaa imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u arkaa inay tahay mid xadgudub u ah jiritaankooda, ayagoo aaminsan in SSC Khaatumo ay tahay Somaliland, halka reer Khaatumo ay guuxa Hargeysa ka soo yeedhaya u arkaan riyo maalmeed. Daawade, isha ku hay Daymacad Media si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa gees.